Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta cirka, dhulka iyo badda ee Marinka Gaza. Waxaa sii kordhaya khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Saacadihii lasoo dhaafay, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in ciidamadu isku diyaarinayaan duulaan dhanka dhulka ah. Waxaase laga bixinayaa digniin iyo waxa guul ah ee laga keeni karo dagaalkan marada u raxayo Netanyahu. Qaar ka mid ah ciidamada ayaa diiday dagaalka. Saraakiil ayaa ka mid ah. Maanta ugu dambaysay waxaa shaqada laga eriyey askari diiday dagaalka inuu aado. Bannaanbaxyo ayaa gudaha Israa'iil ka socda xilligan. Xitaa nin jenaraal ah oo mikrafoon ku qaylinaya ayaa hor istaagay guriga Netanyahu. Booliiska ayaa xiray jenaraalkaasi dagaaldiidka ah. Intaasi keliya kuma koobna, bannaanbaxayaasha iyo booliiska ayaa isku dhacay. Haddaba ma dhaba in Netanyahu dagaalkan uu ordayo isku hadlaynta taageerada Maraykanka? Maxay khubaradu ka tiri qorshaha Israa'iil ee ah xabad ayaan Xamaas ku ogolaysiinaynaa waxa Netanyahu uu doonayo? Ma u suurtageli kartaa taasi? Dagaal dhanka dhulka ah ma keeni karaa guul Israa'iil ay gaarto ama hubka ay ka dhigto iska caabinta?
Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa aaminsan in go-aanka Israel ee dib u bilaabidda dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza uusan horseedi doonin guusha uu rajeynayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo xulafadiisa Mareykanka, maadaama dhaqdhaqaaqa muqaawamada Islaamiga ah ee Xamaas uusan u hogaansami doonin cadaadiska, islamarkaana uusan lumin doonin kaarka ugu muhiimsan ee uu haysto, kaasi oo ah maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee ku sugan marinka Gaza. Doctor Mohanad Mustafa oo ah aqoon-yahan iyo qabiir ku takhasusa arrimaha Israel waxa uu aaminsan yahay in go-aanka Netanyahu ee dib uu ugu bilaabay dagaalka inuu ka dhashay taageerada Mareykanka iyo dadaalkiisa uu ku cadaadinayo Xamaas si ay ugu laabato soo jeedinta ergeyga Mareykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff, balse ay ku xidhan tahay shuruudaha Israel ee la xiriira sii deynta kalabar maxaabiista Israa'iiliyiinta ah oo isugu jira kuwa nool iyo kuwa dhintay maalinta koowaad ee xabad joojinta, halka inta soo hartayna lasii deynayo maalinta ugu dambeysa haddii la isku raaco natiijada siyaasadeed ee heshiiska xabad joojinta. Dib u bilaabista dagaalka Gaza waa doorasho istaraatiiji ah oo Israel qaadatay, waxaana uu xusay in xukuumadda Netanyahu ay ka faa'iideysatay fursadaha ay ku carqaladeyn karto wadahadalada socda si ay u hirgeliso doorashadan. Howlgalka dhanka dhulka ah ee suurtagalka ah. Marka la eego duulaanka dhulka ah ee Israel ay u muuqatay inay fulinayso, Doctor Mustafa waxa uu aaminsan yahay inay tahay arrin adag, maadaama uu jiro kala qaybsanaan ku saabsan dagaalka gudaha ee Israel, sababo la xiriira in bulshada Israel aysan u arkin dagaalkan sidii kuwii hore. Sidaas darteed suurtagal waxa ay tahay in duulaanka dhanka dhulka ah dib loo dhigo. Doctor Liqa Maki oo ah cilmibaare sare oo ka tirsan xarunta daraasaadka ee Aljaziira waxa uu aaminsan yahay in go-aanka lagu bilaabo dagaalka uu yahay mid lagu cadaadinayo Xamaas si ay u aqbasho shuruudo horey aan miiska u saarnayn, balse waxa uu aaminsan yahay in cadaadiskani uu saameyn weyn ku yeelan doono Israel halkii Xamaas uu ku yeelan lahaa, waayo howlgalka military weligiis ma horseedin mana horseedi doono sii deynta maxaabiista Israa'iiliyiinta ah. Marka la eego iftiinka cagaaran ee Mareykanka uu siiyey Netanyahu waa ogolaanshahee, Maki waxa uu aaminsan yahay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu aaminsan yahay in Xamaas ay ku jirto xaalad cadaadis ah iyo duqeyn, taasi oo la micno ah in mabda'a nabadda xoog lagu helo ay qasbi karto inay aqbasho wixii la hordhigo. Laakiin sida uu Maki sheegay, Trump ma ogeyn Xamaas aysan wax kale lumin karin, islamarkaana aysan ka tanaasuli karin kaarka maxaabiista iyadoo aan wax dhab ah la helin. Maki waxa uu sheegay in Trump ay u badan tahay in mustaqbalka uu ogaado in cadaadis military uusan keeni karin natiijo la taaban karo oo Xamaas lagula heshiiyo. Xulashada Xamaas iyo muqaawamada Falastiiniyiinta. Marka loo eego xulashooyinka Xamaas iyo muqaawamada Falastiiniyiinta, Maki waxa uu carabka ku adkeeyey in wax tanaasul ah oo ay sameeyaan xilligan uu noqon doono mid ka baxsan waxa la doonayo, islamarkaana loo aqoonsan doono in ay ka dhalatay weerarka military ee Israel ay ka wado Gaza. Waxaana uu xusay in Israel ay xitaa marka ay heshiisyo saxiixda aysan joojin doonin dilka Falastiiniyiinta. Tallaabo kumeel gaar ah. Sida uu sheegay Thomas Warrick oo horey uga tirsanaa waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ee Bariga Dhexe, wadada ay Trump iyo ergeygiisa Witkoff rabaan in lagu sii daayo maxaabiis badan iyo in gargaar bini-aadantinimo la geeyo Gaza oo kumeel gaar ah ilaa laga gaarayo dhammaadka ciidaha Yahuudda bartamaha bisha Abriil, taasi oo fursad u siinaysa in la bilaabo wejiga labaad ee heshiiska maxaabiis isweydaarsiga iyo xabajoojinta Gaza. Waxaana intaasi uu ku daray In Witkoff uu doonayay in Xamaas ay aqbasho fikradihiisa ah in la kordhiyo wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta, waxaana uu xusay in isagu uu ahaa qofka Trump ka dhaadhiciyay in Israel ay dib u bilowdo dagaalka ka dhanka ah Gaza. Waxa uu sidoo kale sheegay in Washington ay aaminsan tahay in Xamaas ay tahay caqabad ku horgudban nabadda waarta, ayna Israel ahayn, islamarkaana Xamaas ay tahay in laga saaro xukunka Gaza. Waxaana uu shaaca ka qaaday in Witkoff uu la kulmay hogaamiyayaal Carabeed oo arrintan la xiriirta, balse aanay jirin wax tilmaamaya in heshiis laga gaaray. Sida uu sheegay Doctor Maki, Xamaas waxa ay gebi ahaanba diiday inay xitaa ka doodo arrinta ku aadan hogaankeeda oo laga saaro Gaza, waxaana uu carabka ku adkeeyey in Xamaas aan lagu tirtiri karin dagaal amaba heshiis midna.
Haatan aynu u gudubno wararka ugu dambeeya ee Gaza. Wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah iyadoo Israa'iil weli duqeyn ay sii wado. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ay isku diyaarinayaan guluf military oo ay ku sheegeen, waa si hadalka loo dhigay, mid ay cadaadis ku saarayaan Xamaas si miiskood hadalka ay u timaado oo loo sii daayo maxaabiista, ugu dambayntiina keena in hubka laga dhigo kooxaha iska cabinta Falastiiniinta. Warkaas Israa'iil ay sheeganayso, xogaga iska cabinta Falastiiniintu geeska ayay geliyeen, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin heshiiska wejigiisa labaad in loo gudbo. Wixii intaa ka dambeeyana Israa'iil haddii dagaal ay u baahan tahay ay doonayaan dadkooda inay difaacaan. Haddaba gudaha Israa'iil waxaa ka taagan khilaafyo dhanka siyaasadda ah. Goor sii horreysay, saraakiil ka tirsan militariga Israa'iil, gaar ahaan ciidamada kaydka, ayaa la sheegayaa dagaalka inay diideen inay ka qayb qaataan, oo weliba qaarkood waa ay ruqsaysteen, waxaana ay diideen in xitaa dagaalka tabaruc ahaan ay u galaan, aan ku celiya, ama ay dagaalka u galaan mutadawacnimo. Dhinaca kale, saakay xaalad kale ayaa Israa'iil ka soo korortay. Mid ka mid ah askarta ciidanka Israa'iil ayaa la sheegayaa in uu diiday, si hadalka loo dhigay, waajibaadkii dagaalka. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa sheegaysa in askarigaasi shaqada laga saaray. Dhanka furimaha hore ee dagaalka ayaa Israa'iil weli xoogga ay saaraysaa, ciidamo xoogganna waa ay gelinaysaa, laakiin waxaa leeyahay iyadoo Israa'iil dagaalka dib ay u bilowday, Netanyahuna uu leeyahay dagaalkan wuxuu noqon doonaa mid rasmi ah, haddana militariga Israa'iil weli fooda way gelin ay yihiin Marinka Gaza, halkaasi oo xoogaga iska cabinta Falastiiniintu ay isdiyaarinayaan. Dhanka duqeymaha, 27 qof ayaa la sheegayaa haatan inay marayso dhimashada tan iyo xalay saqdii dhexe ilaa iyo saaki waa beriga ilaa iyo duhurnimadan maanta ah, halkaasi oo ciidanka Israa'iil Marinka Gaza ay ka geysteen duqeymo xagga cirka, dhulka iyo badda ah, maalin kadib markii in ka badan 400 oo qof lagu dilay duqeymo Israa'iil ay ka geysatay Maraykanka go'doonsan. Weerarada dhimashada badan dhaliyey ayaa aroornimadii Arbacada ee saaka ilaa iyo maanta waxay ka dhaceen Khan Yunis iyo Rafax oo dhanka koonfureed ah, xaafadda Sabra ee magaalada Gaza ee bartamaha ah iyo dhanka waqooyiga, halkaasi oo la sheegayo in militariga Israa'iil ay soo saareen amaro dadka looga saarayo deegaanadaasi. Militariga Israa'iil ayaa ku andacoonaya in weeraradii xalay lagu beegsaday xarumo ay leeyihiin Xamaas iyo iska cabinta, laakiin ma jirta cadeymo ay ku xoojinayaan sheegashadooda. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo xaaladda dhanka bini'aadantinimada ee Khazana ay kasii darayso.
Dhanka kalena, kumanaan qof ayaa ka qayb qaadanaya mudaharaadka ka dhanka ah dowladda, iyagoo xanibay iridda ugu weyn ee magaalada Qudus xilli ay ku sii jeedaan hoyga ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Dibadbaxayaasha ayaa kasoo horjeeda dadaalada dowladda ee lagu eryayo madaxa hay-adda Shin Bet Ronen Bar iyo sidoo kale dib u bilaabitaanka dagaalka Gaza. Hadda waa waqtigii la joojin lahaa weelidan inta aan la waayin cid la badbaadiyo ka hor inta aan dalkeenna la waayin, ayaa tiri hogaamiyaha mudaharaadka Shekma Presler. Booliiska waxa ay saaka ay xireen Amir Haskal oo ah sargaal hore oo ka tirsanaa ciidamada cirka Israel iyo qof caan ku ah mudaharaadka Netanyahu, xilli codbaahiye oo ku qaylinayeen waddada u dhow guriga gaarka ah ee ra'iisul wasaaraha, iyaga oo ka soo horjeeda dagaalka. Haskal ayaa Netanyahu ku eedeeyey dilidda xabajoojinta iyo fursaddii lagu badbaadin lahaa lahaystayaasha, xilli ay haweeney booliis ah ay ka qaabsatay codbaahiyaha. Intaasi kadib waxaa loo taxaabay xarun booliis oo lagu magacaabo Moria.